In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman. Waa dallacaad daaci noqoshada, barashada Ilaahay diintiisa inaad noqoto oo aad ku camal fasho, adiguna aad tabiso. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada waa jannadii, Daarisalaam baa Alle u bixiyey. Maxaad ku mudanaysaa? Inaad Ilaahay diintiisa qaadato, tabiso. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Siraad almustaqiimku waa diin ullah, waa diin lislaam, waa diinta xaqa ah weeye. Ambiyada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo rasushiisa markuu u waxyoonayey, dhammaantood wuxuu faray rasuul walba inuu ugu yeedho qoomkuu Alla u diray inay Rabbi keligii caabudaan. Ilaahay wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala, weliba xarfu taxqiiq ayaa ku jira, qad walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, ummad walba waxaanu ka soo saaray oo aanu u diray rasuul. Muxuu yidhi markaa rasuulkaas? An icbudu llaha wajtanibu daaquut. Alla caabuda. Cidduu farayaa waa ayo? Waa dadkuu Alla u diray. Kana fogaada wax kasta oo ilaahyo baadil ah oo Alla qayrkii la caabudo, ka fogaada oo ka dheeraada. Ambiyada Ilaahay dacwadooda waxay ku bilaabeen xaqa Ilaahay leeyahay. Waayo qofka muslimka ah waa inuu fahmo Allah muxuu xaq kuugu leeyahay, maxaad ku mudanaysaa xaqa Ilaahay haddaad gudan weydo ama aad gudato oo aan si aan xaq ahaynba aad ula timaado, amaba cid aan Allah ahaynba aad xaqii Ilaahay wax ka siiso. Adigu ma ogolin, adigoo bini aadam ah, shay qura ood gaarkaaga u leedahay inay cid kale kula yeelato amba ay kula wadaagto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim. Waxa keliya ee aanu Alla ogolaanin ee adilada kitaabka iyo sunnaha markaad eegto aad aada ula yaabayso, xaqiisa oo ah cibaadada in yar oo ka mid ah Allah cid uu ogol yahay ma jirto. Ambiyada in loola yimaadaano oo rasuullada in loola yimaadaanu ogolayn, malaa'igta in la siiyaanu ogolayn, iskabadaa makhluuqa kale ee ka hooseeyana. An icbudu llaha wajtanibu daaquut, Rabbi keligii caabuda. Markaa cibaadana maxaa la yidhaahdaa? Cibaadada waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo Alla uu jecel yahay subxaana wa tacaala, ficil iyo qowlba, raallina uu ka yahay. Maxaynu ku garanaynaa inuu Ilaahay jecel yahay? Isagaa ina faraya Alle subxaana wa tacaala inaynu la nimaadno ba rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam. Marka qofka muslimkii waa inuu kala ilaalin karo xuquuqda oo xaqa Ilaahay inagu leeyahay waa cibaadada. Mucaad waa garanaysaan, isagoo rasuulka la socda sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ahaa qof mutawaadica, shakhsi aan dadka iska sarraysiinin. Dameer buu rasuulku saaran yahay, waa dameer. Dameerkii buu ku qaaday saxaabigii la socday, wuu fangashay, xagga dambuu saaran yahay isagoo rasuulku de waa rasuulullaahi Muxamed, waa sayid lkhalq, dameer. Adiguna maanta gabadhidaad kala bedbedelaysaayo, Land Cruiser baan wataayo, waa moodhalkee uu dambeeya. Halkan waa dameer baa rasuulku saaraya. Dameerka dushiisii ayaa haddana diintii baa rasuulku tabinaya. Adiguna adigoo haystaa wax kelmadaadu ay ku gaadhi karto mashaariq alardi wa maqaaribiha, ayaa waxa laga yaabaa sidaynu u haleelo inaad dadka kelmad khayr leh aada ugu faa'iidaysaa inay kugu yar tahayba.
Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa, rasuulku wuxuu weydiiyey saxaabiga su'aal: atadri yaa Mucaadu maa xaqu llaahi cala alcibaadi? Saxaabadu waxay dhaqan u lahaayeen kelmadaha noocaas ah ee diin ku saabsan, marka rasuulku alla weydiiyo, rasuulku uu weydiiyo, waxay ku jawaabi jireen: allaahu wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Waa wixii diin ku saabsan, maa yatacallaqu biumuuri diini, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan bay odhan jireen. Halka innagu maanta aynu ka odhanayno allaahu aclamu. Haddaan maanta ku idhaahdo bal waxaad ka warantaa aaladahan aynu wax ku duuduubayno oo aanad garanaynin, allahu wa rasuuluhu aclamu odhan maysid, waayo rasuulku bahlahan ma soo gaadhin mana garanayo. Allahu aclam waa inaad tidhaahdo wey. Saxaabigu wuxuu ku jawaabay: allahu wa rasuuluhu aclam. Waxaa rasuulku uu yidhi sal allahu alayh wasalam xadiidka macnihiisa: xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay alle keligii caabudaan, shirkina aanay la imanin. Cibaadada iyo shirkigu ma heshiiyaan, isma qabanayaan. An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Rasuulku sala allahu calayh wasalam haddana saxaabiga su'aal dambuu ku marka xaqullaahi cala alcibaad baynu u jeednaa an icbudu llaha daa weeye, wajtanibu daaquut. An icbudu llaha wajtanibu daaquut waa macnaha laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, waa intaasun. An icbudu llaha wajtanibu daaquut, xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Laa ilaaha ila allahda weeyaan in rabbi keligii la caabudo, xaqa Ilaahay kugu leeyahay. Idan bini aadamkan aad arkayso badankiisu xaqa Ilaahay uu ku leeyahay siday ula yimaadaan badankoodu way adagtahay. Qaar way beeninayaan, qaar shirki bay la imanayaan. Idan markaa Ilaahay bay dulmiyayaan. Bini aadamkuna wuxuu khatarta ugu badan ku jiraa markuu Allaha abuurtay dulmiyo. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Waayo ereyga dulmiga markay culimmadu sharaxayaan amba ay qeexayaan, waxay yidhaahdaan dulmi waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi bigayri mowdicihi, shayga in la dhigo meeshii ku habbooneed meel aan ahayn, meeshiisii meel aan ahayn in la dhigo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Marka cibaadadii in cid kale loola kaco amba alle iyo cid kale laga dhexaysiiyo dulmi bay noqonaysaa. Dulmi inaad samaysaana xaaraam weeye. Inaad alla dulmidaa waa xaaraam, khalqiga inaad dulmidaana waa xaaraam weeye. Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Xadiidkii qudsiga ahaa macnihiisu saasuu ahaa, qayb ka mid ah. Ilaahayna dulmiga iska xarimay, innagana uu inaga xarimay, waa inaan isdulmin. Marka Allaha dulmiyin. Idan dacwad markaad fidinayso, dacwadda waxaa asal u ah towxiidka. Qofku waa inuu alle ku xidhmo. Haddaan qofka caqiidadiisu aanay saxnayn, haddaanu aqooninba Allah iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, alle wuxuu xaqa u leeyahay iyo waxa alle ka mustaxiilka haddaanad kala garanaynba, si dhib yar baad iskaga lumaysaa. Laakiin qofku haddii daaciga ah caqiidadiisu ay dhisanto, dadkana uu caqiidada u dhiso, qofkaas lagama yaabo dabaylaha dhacaya ee fitantu inay duwaan. Way dhici kartaa shakhsi shakhsi inuu leexdo, laakiin inta badan waayo aragnimadaynu haynaa taas ah. Haddaba daaci noqo, sax, waa shaqadii ambiyada, sax. Maxaa daaci dhab ah oo xaqiiqiya ama dacwaddaadu ay ku noqonaysaa dacwa sharciya ah? Maxay ku noqonaysaa? Allah wuxuu yidhi rasuulkiisa sala Allah alay wasalam isagoo faray, wuxuu Rabbi yidhi isagoo nebiga la hadlaya: nebiga waxaad tidhaahdaa, qul.
Qul haadihi sabiilii, tani waa diintaydii weeyaan. Alsabiilu huwa diin lislaam. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waa towxiidkiisiisiya. Bal ogo, waxaad tidhaahdaa tani waxaa dariiqaygii aan raaci lahaa, ilaan waddaa la doonaya inaad marto markaad meel ku socoto. Waxaanan ugu yeedhayaa aqoon iyo cilmi, aniga iyo cidda i raacsanba, ana waman ittabacanii, wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan, Allana kuwa u shariig yeela mid ka mida ma ihi wey. Calaa basiira, maa hiya albasiira? Marka basiira maxay tahay? Albasiiratu waxaa la yidhaha qofku waa inuu aqoon u yeesho amba uu la yimaado saddex waxyaaboodba. Alcilmu qabla adacwa, alcilmu qabla adacwati. Intaana dacwadda bilaabin, waxaana daaciga ku tahay ee aad dadka ugu yeedhayso waa inaad aqoon u yeelataa. Haddii kale, faaqidu shayi laa yuctii. Qof madhani muxuu bixin karaa? Soomaalidu maxay yidhaahdeen? Laba qaawani isma qaado. Hadaad waxba garanay oo haddana is idhahda diin ka hada, daaci noqo, ogoobay ciddaadu wax ka sheegayso amba warkooda aad tabinaysaana Allah iyo rasuulba ay yihiin, khatar badan baad gelaysaa. Marka waa inaad hubto waxaan aad leedahay Allah yidhi inuu Alla yidhi, Allah inuu sidaa inoo faray, in rasuulkiisu yidhi, inay rasuulka ka sugantahay sala Allahu calayhi wasalam. Inta badanna qaladka ugu badan ee ducaadda ka dhacaa waxa weeye inay qaala rasuulullaahi sal ly slam iyagoon ogeyn xadiidkan inuu rasuulka ka sugan yahay iyo inaanu ka sugnaynba. Laabud waa in aad u noqotaa amba aynu u wada noqonaa, diraasaynaa kutubta culimmadeennii muxadisiinta ahaa. Ilaahay intooda dhimatay ha u naxariista, inta noolna ha uga daba naxariista, ee ay taxqiijiyeen xadiidka. Waa inaad iska hubtaa markaad sheegayso darajadiisa: ma saxiixba, ma xasanba, ma saxiixba, ma saxiixu ligayrihiba, ma xasanba, ma xasanu lidaatihiba, ma xasanu ligayrihiba, ma daciifba. Hadduu daciifba, mawduucba, waa kadibba, waxaa rasuulku odhanba. Waxaasoo dhan waa ina iska hubiso. Haddii iminka dee wax bara bulsho la yidhaha baa inaga faafay oo intaa badweyntaa iska dhex gashaan, qiso kastoo la soo wariyaba aa run aad u qaadataan oo mid kastaa uu ku yidhaahdo sii faafi, hadda waa qiso beena, waa mawduuc, wax jiraba ma aha, waa kadib. Saakaan arkayay mid wuxuu mid baa ii soo diray, meel buu ku jiraan ku arkayay. Markaasaa wuxuu leeyahay qisadan nin acraabi oo le "Yaa Kariim, yaa Kariim" baa rasuulku maqlay. Markaasaa rasuulkuna "Yaa Kariim, yaa Kariim" ka daba yidhi. Markaasuu yidhi: "Miyaad i canjalaysaa? Miyaad igu ciyaaraysaa?" Markaasaa rasuulkaagii ma garanaysaa? Hadalka macnihiisu saasoo kale ah haa, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Markaasaa la yidhi, rasuulka loo waxyoodo, la yidhi, maaragtay, waxaad u sheegtaa inaan addoonkan xisaabin doono. Markaasuu yidhi: "Ilaahay hadduu ila xisaabtamo, anna waan la xisaabtamaya." Idibdarrada eeg. Ilaahay hadduu ila xisaabtamo, anna waan la xisaabtamayaayo. Markuu yidhaahdo dembigaasaad la timi, anna waxaan odhanayaa miyaa dembi dhaaf kaa lahay? Waxaasuu akhriyaya. Waa qiso aan asal lahayn, makduuba ah. Marka waxaasoo dhan haddaad diin moodaan oo sii sheergaraysaan, qof baa i tusayey, haddaad sii sheergaraysaan uun dhib bay noqonaysaa. Waxa waa inaad iska hubisaan saxiix ma yahay. Marka kow, maaragtay, calaa basiira waxa weeye ta ugu horeysa alcilmu qabla addacwa. Ka labaad, alliinu maca addacwa. Waa inaad tahay qof dabacsan oo dadka u tudha oo tudhaalo leh, waa inaad noqoto. Alliinu maca addacwati, markaad qofka diinta u sheegayso Waa inaanad ahayn qof ad adag oo qalqallafsan oo dabci adag oo dadku aanay waxba kaa qaadanin. Aad bay u khatar badan. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Qof dabdabacsan waa inaad noqoto. Qofka qof kariiraya oo dabci adag oo ka qalad yar ku dhaca maaragtay aan kabaa ula bixin oo wuxuu sheegiisu uu nooc kale u yahay, dacwaddaada waxba u dhimaysaa, way naga daayaa la odhanayaa kan muxuu yahay. Waa inaad qof dabacsan oo tudhaale waa inaad noqotaa. Waxay culimmadu kaloo yidhaahdaan qofka daaciga ahi laabudda an yakuuna caaliman bixaali lmadcuwi. Qofkan aad wax u sheegayso waa inaad xaaladiisa la socoto. Qofku xaaladuu murugaysan yahay baa jirta, xaalad mashaakil ku furan yahay baa jirta, xaalad gurigii dhibaata ka haysataa jira, xaalad duruuf dhaqaalo adaga ay jirtaa jirta, xaalad naxsan yahoo murugo oo dhibaato kale ku dhacdaa jira. Marka hadba xaaladda haysata qofka waa inaad ogaan kartaa, dabadeed tudhaalo waa inaad ula timaadaa. Macallin baaba tahay, ardaydii baa kugu soo kallahday, xalayto gurigoodii wax jiray waruma haysid, odagii islaantii baas baa isdilay, ardaygani wuu mooral jabsan yahay, soomaba quraacan, maba qadeeda ma filayo, maryihiisii waa iska duruuf. Dad macallin balcadda soo qaada aad tidhaahd ku riddo, warba aanad u haynin, dhibkeeda iska leeda. Alliinu maca dacwa muxuu noqonayaa xaaladda saddexaad? Alsabru bacda adacwati. Markaad dacwadda tabinayso waa inaad sabir la timaado, adkaysi. Alsabru bacda adacwa, waa inaad sabir la timaado oo aad waxaan aad sheegaysa dadka ugu ambiyada Ilaahay wixii gaadhay uun ku cibro qaado. Maxaa dacwadda ku gaadhay Rasuulullaahi Muxamed oo keliya sala Allahu calayh wasalam? Markaynu ambiyadii kaleba ka nimaadno iyo rasuulladii, maxaa rasuulka Ilaahay ku mutay? In yar haddaad soo qaadato waad cibro qaadanaysaa. Way dakhreen oo way sumeeyeen oo way sixreen oo waxay isku dayeen inay dilaan oo waxay dacaayadeeyeen gurigiisii iyo xaasaskii iyo xaaskiisii bay dacaayadeeyeen, ilkahay ka daadiyeen, caydana hadalkeeda badda. Wuu waalan yahay, waa faaliye, waa saaxir, wuu sixran yahay. Adiguna hadduu midku idhaahdo waa nagala tago waxaanaad sheegayso, aad tidhahdo waa leecaaye, naga daa sheekh, waxba sheegi mayno. Waar maxaa ku helay? Way nacaaye, way nacaaye. Ma tihid markaa daaci ma tihid. Waa inaad ku tala gasho lagu dilo, lagu xidho, lagu caayo, in Ilaahay dartii lagu dhibaateeyo. Alsabru bacda adacwati. Waayo dadka in badan ayaa waxaad u sheegtay oo u sheegaysa weligoodba aan maqalba, mabay maqalba, mabay aragba. Har wuxuu leeyimi waa maxay bay ku odhanayaan, waxaanu leeyimi maxay ahayd bay odhanayaan. Ayib, intaa waa inaynu idhaahno alcilmu qabla adacwati, alliinu maca adacwa, alsabru bacda dacwati. Intaas waa inu la timaada wey. Dabadeeto intaad aqoon u leedahay unbaad tabinaysaa. Macnaha culuumta shareecada o dhan inaad koobto maaha, isku day inaad in badan ka barato, laakiin shardi maaha dhammaan inaad noqoto xaafid likitaab illah, xaafid liaxaadiidi nabiyi sala Allahu calayh wasalam, lilfiqhi ayib, waa intaad sheegayso ee aad tabinayso waa inaad aqoon u leedahay. Walow xadiid arbaciinka haddaad taqaano ood si wanaagsan u taqaano, u akhri dadka, balliquu cannii walow aaya, haba yaraato, intaad taqaano wey. Markaa dacwaddu dee rasuulka Ilaahayna wuu ina amray, balliquu cannii walow aaya, iga tabiya buu leeyahay, dadka iga gaadhsiiya walow aaya. Ta kale, ummaddeennanu ummatu Muxamed sala Allahu calayh wasalam, ummatu Muxamed soo ma qaybsanto? Labay u qaybsantaa.
Waa ummatu lijaaba iyo ummatu dacwa. Yuhuuddan iyo kiristaankan iyo malaaxiidan iyo waxaan aad arkaysaan oo dhan waa ummatu Muxamed. Waayo rasuul dambe oo Ilaahay soo dirayaa ma jiro, laakiin ummaddu Alle u soo diray rasuulka ayuunbay qaarna rasuulkii aqbaleen oo ay rumeeyeen, qaarna ay diideen. Kuwii diidanaana waa in loogu yeedho, kuwa rumeeyeyna wixii ka dhiman waa in loo dhammaystiro. Idan markaa ummaddu waxay noqonaysaa ummad khayriya, khayr badnaan bay gaadhay ummadaha kale aanay gaadhin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari. Dadka wanaaggaa u sheegaysaa. Almacruuf ma huwa macruufu sharcan, waa inuu shay wanaagsan yahay, shay la yaqaana waa inuu yahay, xumaantana waa inaad ka reebtaa. Shayga markaad xumaan ku tilmaamayso amba wanaag aad ku tilmaamayso, waa inaad hubtaa shaygani inuu shay macruufa oo sharcan samayntiisu amba ku hadalkiisu ay wanaag leedahay. Shayga markaad qofka u diidaysa aad ka reebayso, waa inaad taqaano inuu shaygani munkar yahay. Oo dee shuruudaha reebidda munkarka waxyaaba badan bay culimmadu ka hadlaanoo baabkiisii kuma jire ee haddaanad ogan shaygan inuu munkar yahay, inaad uun ku kiciso oo tidhaahdo qofku aad ku qabsato aad bay u adag tahay. Ayib, dacwadda Ilaahay la faafiyo oo laga qayb qaata waxaa la yidhaahdaa waa camalada kuwooda ugu waaweyn ee uu Alla jecel yahay. Waa min acdam alacmaal alatii yuxibuha Allahu. Daliil: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan buu Alla leeyahay qof dadka ugu yeedhay Alla diintiisa? Man dacaa ila Allah, ilaa diin alislaam, qofka ugu yeedhay ee weliba camal wanaagsanna la yimi, wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin, yidhi dabadeeto anugu waxaan ka mid ahay kuwa muslimiinta. Aayaddani waxay la macno tahay suurad dhan oo Qur'aanka ka mida bar ayay la macno tahay. Waayo qofkani miman dacaa waa saalixun linafsihi, waa daaci, dadkii buu khayrka ugu yeedhaya. Wa camila saalixan waa muslixun, waa saalixun linafsihi ta hore, waa muslixun liqayrihi. Wa camila saalixanna waa saalixun linafsihi wa muslixun liqayrihi. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Macnaa Ilaahay wuxuu ku dhaartay bini aadamka oo dhammi inay khasaare ku sugan yihiin, khasaare inay ku dhex jiraan. Ila aladiina aamanuu, aliimaan, aliimaanu sharci, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waa saalixu linafsihi, iimaan buu la yimi, camal wanaagsanna wuu la imanaya. Watawaasaw bilxaq, dadkana waxay farayaan amba ay isu dardaarmayaan xaqa. Waxaa la yidhaahdaa waa muslixuuna ligayrihim, dadkii kalena way hagaajinayaan. Marka qofka mu'minka ah maxaa looga baahan yahay? An yakuuna saalixan linafsihi muslixan ligayrihi. Waa inuu isagu wanaagsan yahay oo waxaanuu daaciga ku yahay waa inuu ku dhaqmaa oo uu la yimaadaa, dadkana waa inuu wax taraayo, Alla diintiisa bara. Haddii kale oo waxaan dadka aada ugu yeedhayso aanad kuba dhaqmaynin, hadday afcaashaada tahay, hadday hadalkaaga tahay, hadday dhaqankaaga tahay, hadday suluugaaga tahay, hadday madaahirtaada tahay, dee waxaad noqonaysaa qof ceebaysan baad noqonaysaa. Laa tanha can khuluqin fata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ceeb bay kugu noqonaysaa. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun.
Bal ee kitaabka in la akhriyo ayaa qofku ku dhaqan la'aantiisu wuxuu ka dhigayaa wax Ilaahay ku ceebeeyey. Bal eeg, ata'muruuna annaasa bilbir, dadkiima wanaaggaad ugu yeedhaysaan khayrka, idinku lafihiinina miyaad ka tegaysaan? Walxaal antum tatluuna alkitaab, weliba idinku Ilahay kitaabkiisa akhriya, afalaa tacqiluun? Marka waxaan ducaadda aynu ku nahay waa inaynu inagu ku dhaqannaa wey. Ayib, waa walaalnimadu kaa muuqato, waa inay ikhwadu kaa muuqato, waa in hubaaluhu kaa muuqdo, qof dhowrsa waa inaad noqoto. Ayib, marka addacwatu ila Allaahidan aynu ka hadlayno maxaa loola jeedaa? Addacwatu ila Allahi yuqsadu biha addacwatu ila diinihi, ila alislaam, waa diinta Alla un dadkii in loogu yeedho, ay fahmaan oo ay ku camal falaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, sabiilu rabbik iyo siraat lmustaqiim dhammaan waa isku wada macnay. Udcu ilaa sabiili rabbik, dariiqii Rabbi ku gaadhsiinayay ma ogta, ila dariiqii Rabbigaa baa la yidhi, bilxikma walmawcidati alxasana. Xilliyadan dambe aynu nool nahay amba aynu la kowsannay waxa badan fitanta, fitantaa badan. Fitantu dhinacyo badan bay ka imanaysaa. Acdaada islaamka way ka imanaysaa. Nimanka gaaladiihi uma yaraysanayaan marnaba inay dadooga muslimiintaha iyo islaamkaba ay ka takhallusaan. Culimmadu waxay yidhaahdaan nimankani duulaamaday soo qaadayeen saddex bay ahaayeen. Xuruub saliibiyaba ilaa imikadaa socda, weli sii jira. Mid wuxuu ahaa dee duulaankii hubaysnaa, alghaswu lmusallax, waxba kumay gurin. Duulaankii hubaysnaa wax alla waxay ku gureen mito meel yalba in masaakiinoo yarunbaa ka erida Afqaaneed hadhcad bay ka tegeen. Muslimiintii horey ugu soo duuleen, mar walba muslimiinta dhulka muslimiinta way ka tegayeen, iyagoo jabay bay ka tegayeen. Marka waxba kumay helin. Duulaankii labaadna wuxuu ahaa alqaswu lfikri, inay iyo shubahaad iyo inay waxaa daadiyaan oo dad muslimiinta oo masaakiin ka mida qaar iska adeegsadaan, oo dad muslimiini xataa iyagoon isogeyn si dadban ay u noqdaan xaamilu dacaaya, gaaladu waxaan ay faafinayaan inay xambaaraan oo muslimiinta kale ay u gudbiyaan. Taana waxba kuma helin, oo Ilaahay wuxuu soo saaray jahaabida la dagaalama shubahaadka kufaarta iyo acdaada Ilaahay subxaana wa tacala. Shubahaadku waa la daadiyey, nasfi wax alla ilxaad hadduu yahay, mubtadic sakhiifa hadduu yahay, firaq daalla hadduu yahay, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu saaray culimo muxaqiqiina oo jahaabida ah oo meesha ka saaray. Duulaankooda u dambeeyay imika wadaan waa qaswu shahawaat, waa bahalkan aynu jeebadaa ku wada sidano, moobilada. Guri walba wuu galay, aqal walba wuu yaallaa. Waxa keliya dadku iminka iloobin ma taqaanaa? Qofku moobilkiisa ilaabi maayo, waa naadir inuu ilaabo. Bugaagta ardaygu xiisada ku tegi lahaa jadwalka markuu eego qaar buu ka tegaya, kii taariikhdan ka tegay, kii sayniskan ka tegay, kii baan ka tegay. Moobilkiisii xumaa uu haystaa, judha isaguu xaraynaya. Habeenkii markuu hurdo soo dhinacaaga ma dhigatid, dhammaantiin lagaa dhigata, barkimada hoos gelina intuu caburo yaanu idinku qarxinay. Nin quro oo la gegashada kitaabka Qur'aani ma jiraayo firaashka dhigta, carar ii sheega, weliya bilaydi ka tahay. Dhammaantiin moobiladaa idiin yaallaa sariiraha dushooda, shaki la'aan wey. Nin quro kitaabkiisii Qur'aanka ah si uu akhrisanaya ku gamayoo oo agtiisa yaallaa inaguma jiro. Way ku guulaysteen markaa, way ku guulaysteen. Wax kastoo xumaana, akhlaaq xumo ah, fasaad ah, waxay marinayaan waa bahalkaasoo xilli aynu ka korraba wayna hayaan. Fii samani fitnaydu ku jiraa, waa inay taxadartaan. Waayo rasuulku wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalam: baadiruu bilacmaali fitnan ka qidaci leyli lmudlimi. War fitnada ka yaaca oo acmaal wanaagsan la kaalaya intaanay iman ka qidaci leyli lmudlim. Culimmadu markay fasirayeen muxuu yahay qidacu leyli mudlim? Waxa weeye habeenku markuu gudcur yahay, saacadba saacadda ka dambaysu sii madoobaanaya.
Gabalkaa dhacaya, fiidcawl yar baynu ku jiraa, waa la hagabsanayaa, wuu sii madoobaanaya, wuu sii madoobaanaya, wuu sii madoobaanaya, ka qidaci leyli lmudlimi. Habeenka markastaa sii gasho madowgaa sii siyaadaya. Idan fitantuna way soo kordhi doontaa weeye, iyadoo sidaa ka daran, sidaa ka daran, sidaa ka daran. Maxaa rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam? Yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, oo yumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, aw kama qaal rasuulu sal slam. Qofku wuxuu waa bariisan doonaa arrajul, imika waxaa loo jeedaa sida qaalibka rag iyo dumarkiiba. Qofku wuxuu waa bariisan doonaa isagoo mu'min ah. Saaka wuu soo tukaday, hadduu lahaa salaad waa uu soo baxayaa, wayumsi kaafira. Intii gabaldhaca iyo waa beriga u dhaxaysay dabadeed baa la helayo, wuu gaaloobayaaba, wuu gaaloobaya. Imsaa kaasoo kale lahayoo salaadii tukaday oo soo cararayoo meelahan dooxa markuu marayo diinta iyo Ilaahayba caay caay. Ila kufri weeye diinta iyo Allah iyo rasuulkiisa in waa kufri, gaalnimo weyn, kufri weeye caydaas. Aw yumsi muumina wayusbixu kaafira. Habeenkiibuu muumin buu ahaa, waagu markuu beryada gaalimuu la soo toosay. Maxaa dhacay marka? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Riwaayadka qaarkood bicaradin min addunya qaliil, waxoogaa yaroo adduunye ah buu siisanayaa diintiisiiba, wuu kharibmaya, muslimiintii buu cadow ku noqonayaa, waa la soo kiraysanayaa, shilimo yar buu gaalada ka qaadanayaa, muslimiintao dhan buu baabiinaya, aafeynaya dalalkii muslimiinto dhan buu baabiinaya. Laa qadar Allah, haddii saaka safaaradaha gaalada mid ka mid inoo timaado oo ay yidhaahdaan qof kastoo diinta ka baxa fiisaanu siinayna, qaar badan baa odhan lahaa waan ku qaadanayaa uune, waxaan iska dhigayaa inaan diintii ka baxay. Inta badan alxamdulilah Soomaalidu dadka gaalooba intooda badan ma aha ridooba diimo kale, siyaabo kale oo u ridoobi karaan oo diintay caayaan oo Ilaah bay caayayaan oo Alle qayrkii qaar caabudaya waad arkaysaayo, qayrkii baryaya oo qayrkii u waad arkaya waxyaabaha, laakiin inta badan diin kale u naadir. Marka dambe isagoo le riyaa lay tusay, mucjisaa lay tusay, balaayaa lay, waa idinka arkadee. Dayib, idan markaa zamanul fitnaha waxaa la doonayaa qofku inuu diintiisii haysto. Marka fitantu xilliyada way kala duwan yihiin, fii kulli zamaanin bixasabihi bay culimmadu yidhaahdaan. Muslimiinta goormay fitanta ku bilaabantay? Ilaa inay imtixaamaan. Imtixaanka kadib goormuu inagu bilaabmay? Wuxuu inagu bilaabmay maqtalu Cuthmaan radia allaahu canhu. Albaab xidhan bay way xidheen intii hore, uma infatax baabu lfitani ilaa yowm alqiyaama. Albaabkay fitantu ka soo dareeraysay amba kadinkii amba iridday ka soo baxaysay wuu jabay, wuu furay, way soo dareeraysaa. Idan markaa waxaa laynoo baahan yahay adkaysi, samanulfitnaa inaynu adkaysanno. Qof kastoo wanaagsanna waa la imtixaami doonaa. Xadiiskii Sacd ibnu Mucaad ibnu Abi Waqaas baan u jeeda, qaala qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'a? Dadka kuwee imtixaanku ugu badan yahay balada la imtixaami doono? Arkan balaayaa ku dhacday oo uu leexday oo la imtixaan. Waxaa la eegayaa qofka diintiisa. Fain kaana fii diinihi salaabatun ziida fii balaa'ihi. Haddii qofka diintiisu ku adag yahay, waxaa lagu adkaynayaa imtixaanka. Wain kaana fii diinihi riqa, hadday diinta aad dabacsan tahay oo wagash wagash tahay oo iimaankaagu uu kadhaala yahay, wax liita uu yahay, khufifa canhu, waa lagaa fudaydinaya. Qofka la imtixaamay ha u arkin in Ilaaha si kale ku beegsaday. Ayib, wamaa yasaalu albalaa'u bilcabdi xataa yamshiya calaa dahri alardi laysa calayhi khatii'a. Imaam Axmed baa soo saaray bisanadin saxiix, bisanadin saxiix buu ku soo saaray. Qofka arlada dushiisa iska mari doona wax dembi lahayn oo Ilaahay dahuurun laa ba'sa, Ilaahay kaga jafay xumaantii. Marka xitaa haddii xataa imtixaan kugu dhaco, diinta Alle waa inaanad ka fogaanin moogta. Laysa calayhi khatii'a. Maxaad helaysaa? Diin si kastoo lagu colaadiyo waanaad ka tegin, imtixaankuna u badnaanaya. Waxaa rasuulku yidhi sal slam, xadiis abi min xadiisi Abi Hurayra, Man dacaa ilaa huda, qofka dadka ugu yeedha hanuun, kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man ittabacahu, mithlu ujuuri man ittabacahu. Qofka xaqa u sheega ee qofkaasi xaqii qaata, wuxuu helayaa kaa uu xaqa ugu yeedhay ajarkiisii oo kale. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya. Wax alla wuxuu ka dhimaya kii xaqa qaatayna ajarkiisa ma jirto, kana ajarkiisii wax leeg buu heli doonaa. Waman dacaa ilaa dalaalatin, haddaad si dadka xumaan ugu yeedho, baadinimo, kaana calayhim min alithmi mithlu aathaami man tabicahu walaa yanqusu dalika min aathaamihim shaya. Wax kasta haddaad xumaanta daaci ugu noqoto, haddaad qofka xumaan barto, haddaad ugu yeedho, dadka aad lumisay amba aad duufsatay waxaad heli doontaa wixii ay la yimaadeen xumaan ilaa adaa daaci ugu ah. Man sanna sunnatan sayi'a aw xasana, khatarteeday gelaysaa marka dadka xushayso. Ikhwati fillaah, waa in had iyo jeeraale Ilaahay diintiisa aynu u adeegno. Ducaadna waa inay noqotaa. Ilaahay agtiisana sharaf baad ka heli doontaan, bini aadamka aad la nooshiina sharaf baad ka heli doontaan, waayo diintu waa noocaas, laguma guuldaraysto. Diintu ma diidanaa inaad aqoon yeelataan maadi ah, cilmiga sharciga ah horaysii oo baro, cilmiga tajriibiga ah amba maadigaana baro, shahaadadaad doonto qaado. Islaamku ma diidana, ma xajriyo aqoonta cilmiga. Islaamku wuxuu ogol yahay tashjiiciyo weeye. Idan waana inaad sabirna ogaataan, waayaha jirana waa inaad la socotaanoo aan diintiina laydin nacsiinin oo aan laydinka fogayn, waana inaad isu gaashataan. Addacwatu ila Allah waa min atacaawuni bilbiri, watacaawanuu cala albiri ayay noqonaysa wanaaggii. Wixii xumaana laysma gacan siiyo. Walaalkaaga muslimkiihi waa inuu kaa badbaado, waxa dhaanta waa inaad ugu yeedhi karto. Ayib, Allah idin barakeeyo. Waxba wax kastoo Ilaahay diintiisa idinku gaadhaanayaana idin dhibin, waa inaad dadaalna la timaadaan. Lagama daalo. Tusaale ahaan, anigu oday gaboobay baan ahay. Berigaan wax akhriyi jiray ilaa maantana waa anigaa wada saacadda. Badankiinu maydaan dhalanba. Waxaa laga yaabaa nin amba laba ayaa jiray. Waxaan xasuustaa laba taariikhoo aada u kala fog, 1974kii ayaa iskuulkan Baxrayn halkuu ka dhisan yahay waxaa ku ooli jiray garoon la odhan jiray Boodh leh. Dabadeed suuqa Hargeysa qayb ka mida loo soo rarayoo waxaa loo bixiyey Qubrus. Dhammaan gawaadhida la soo raray Hargeysa ka baxaysa halkaasa istaan u ahayd. Maqaaxyo yarar baa ku yaalay. 1974kii waxaan ka akhriyi jiray kitaab xadiida bisha Ramadaan. Iidii dhaweytay imisaynu ka joognaa? 5 cisho soo maaha? Isla garoonka laftiisii khudbaduun baan ka akhriyaya. Wax iigu kordha mooyaane wax diinta Ilaahay igaga yaraadayna ma jiraan. 1974kii ilaa 2022 imisa u dhexeeya? Imisa? 48 sannadood. Mabaydaan jirinba, mabaydaan jirin. Macnaa ku faani maayo. Haddii Ilaahayba na badbaadiyo, acmaashanu Ilaahay kaga rajaynayno inuu nagu janno geeyey ka mid tahay, haddii Ilaahay noo aqbalo. Marka Ilaahay diinta faafinteeda ha ka daalin, ha ka daalina. Iminka waa haysataan, meel walba waa ka helaysaa. Baraha bulshada culimmada la yaqaano ka qaata. Barbaalaha markaa gelaysaan, haddii Google sheekh idiin noqdo waa jabaysaa, amba Facebooka. Adeer, caynkaasaa la yidhi, maxaan ku weydiinaya masaladaas? Oo adeer, xaggaad ku aragtay? YouTube-kan ku arkay. Oo sheekhaa YouTube la yidhi, adeer, kumuu ahaa awel? Xaguu kuma culimmada ahlu sunnaha ma kuwa shiicada ma kuwa kale firaqa daallada ee kufriyaadkaba sida Ismaaciiliyada iyo Nusayriyada iyo Duruuska iyo adeer maxay yihiin? Wadaad kastoo duub loo cumaamad weyn le un haddaa ku aragtaan oo tidaan waxaasuu ka hadlaya, soo jabi maysaan? Aad u adag tahay.
Marka culimada inta la yaqaano diinta, inta sharciga aynu naqaano inuu hubno, culimada muslimiinta oo dhan aad hubtaan ahlu sunnaha inay yihiin oo aanay inxiraafin, Ilaahay diintiisa ka barta oo ka faa'iidaysta. Laakiin ilaa aad wax kala guri kartaan oo culimada magaaladiina joogta wax ka qaata, ka barta. Markaad wax kala baandhayn kartaan amba wax kala shiiri kartaan, u tallaaba culimada kale bahalahan ku jiro oo markaa iska eega inaad wax ka qaadan kartaan iyo in kale. Haddii kaleoo alifbaadii adoo ku jira aad bilowdo nin ka hadlaya mawjado kale aad daawato, deeta wuxuu kuu sheegay inaad diin moodo, ikhwaani, waxay yeelanaysaa dhibteeda yeelanaysaa. Marka laabud waa in aad cilmiga sii barataan. Kaasaa way fasaxay, maa sha Allah. Soo maaha nin sheekh noo ahaayoo Sheekh Maxamed Buluuq la odhan jiray ayaa raximahullah wuu dhintay, Jaamicatulmadiina ayuu ka baxay. Wuxuu wax noo akhriyi jiray 79kii, 1979kii iyo 80kii. Sheekhaasi Jaamicatulmadiinuu ka baxay, wuxuu akhriyi jiray uun kitaabka Buluuqulmaraamka la yidhaahdo, wax kalaba ma akhriyo. Sheekh Maxamed, kitaabkan waxaan ahayn maxaad noogu akhriyi la'dahay? Kitaabku haddaba qisuu lahaa. Wuxuu yidhi, anigoo xerow ah oo jooga Garoowe ayaa nin wadaadaa igu arkay buu yidhi anoo kitaabka sita. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, warheedhe, kitaabkan ahlulbidaca, taxaafid Ibnu Xajar baa le kitaab aad ogtihi, kitaabkan ahlulbidaca qofku waxaanu aqoon inuu halis iyo cadow u yahay baad garanaysaa, maxaa kuu dhiibay? Wuxuu yidhi, dooxa Garow waan tegayoo intaan intaa lugtayda in lee qoday ayaan kitaabkii ku aasay buuri Buluuqii. Jaamicadii Madiinuu gala, dee Ilaahay baa aqoon buu yeeshay. Wuxuu nadar ku galay intuu nool yahay inuu kitaabkii un akhriyo, maadaama kitaabkii uu aasay. Idinkana waxaa laga yaabaa qaar badanoo xufaadihii raalli ahaada oo inaad mawjado kale garaacdeen ee dib ugu noqdaa inaa xifdigiinnii iyo qur'aan akhriskiinnii aad dib ugu noqotaan, aqoontiinna barta. Ayi jaamica cilmiya gala, shareecada gala, kuwa maadigaa gala, shahaadata ugu sarraysa qaata, dictoraa dhaafa, noqda academic, waxaa doontaan barta, laakiin diintiinnu waa xasiilada aad sidataan. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa su'aal qura. Su-aashaa keliya jawaabteeduna Qur'aankay ku taallaa, waana haddii qofku uu fahmo waata uu badbaadayo. Waxay tahay: limaada khalaqa Allaahu alkhalqa? Ilaahay muxuu abuuray khalqigaba? Limaada khalaqa Allaahu aljinna waalinsa waalmalaa'ika? Ujeeddada Rabbi ka leeyahay abuuritaanku ina abuuray, adiga kaa leeyahay, aniga iga leeyahay abuuritaanka, Ilaahay muxuu inoo abuuray? Marka qofka uu fahmo ujeeddada Rabbi u abuuray ayuu liibaanaya, ayuu badbaadaya. Jawaabtu maxay tahay? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Qaacidaan idin siinayaa kale, waxa ina waajib inagu ah an nacbud Allaha walaa nushriku bihi shay-a, inaynu Alla caabudno, shirkigana iska ilaalinno. Qaacidada ay cibaadada ku ansaxayna saane labaad maxay tahay? Walaa nacbuduhu ila bima sharac, walaa nacbuduhu ilaa bimaa sharac. Allana ku caabudi mayno wuxuu isagu inoo jideeyey ee inoo tilmaamay inaynu ku caabudno mooyaane. Cibaadadaad la imanayso waa inaad tidhaahdo: sidee Ilaahay ii faray? Rasuulkiisu may amray? Rasuulku sidee ayuu ula yimi? Rasuulku wakhtigee ayuu la yimi? Waa intaba waayo cibaado waxyaabahaas o dhan baa loo eegaa, waa in bidcana iska ilaalinaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wasubxaana Allahi bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.